Madaxweynaha Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Berbera ayaa maanta waxa uu xarunta haamaha kaydka shidaalka ee Berbera uu ka dhagax dhigay laba haamood oo lagu soo kordhin doono haamihii hore, islamarkaasina ay dhisayso xukuumadda Somaliland. Maareeyaha guud ee haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, Xasan Axmed Ibraahim Embesi, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay tahay taariikhda markii ugu horreysay ee Somaliland ay dhisanayso haamo. Waxaanu intaasi raaciyey inay haamaha iminka halkan ka dhisan ay hore u dhiseen dowladaha Ruushka iyo Maraykanku. Maareeyaha ayaa waxa uu sheegay inay iminka haamaha kaydka shidaalku ay heleen suuq cusub.
Kaloo haddaba jirta, maanta halkan waxaynu dhagax dhigaynaa laba taangi oo midna naafta yahay, midna batrool yahay, uu mid qaadayo, mid walba uu qaadayo 10,000. Markaa 10,000-kaa ee uu mid walba qaadayaa waa mitiragtano mitir cubic wey, 10,000 oo mitir cubic. Hadda waxaanu haynaa oo capacity-ga uu yahay 43,000 oo mitir cubic. Markaa markaanu 20,000 ku darno, waxaanu kordhinaynaa capacity meeshu ay lahayd 30% baanu kordhinay dheeraad. Marka rajo badan baanu qabnaa, haamo kalaan loo dhisayaa, qolo kalaa noo iman doonta. Etoobiyaanu rajaynaynaa shidaalka halkan inuu soo maro. Xalay waxaa la ii sheegay intaanan haamaha gaadhin in halkan ay doonayaan inay soo mariyaan 10,000 ilaa 15,000 oo mitir cubic bishii. Markaasi aanu la dabaalanaba, haamana waanu u baahannahay, rajo badanna waanu qabnaa, dadaalkaana waanu ku jirnaa. Markaa waxaa xusid mudan, hadday ahayd dowladihii hore Soomaaliya, hadday ahayd dowladdii Siyaad Barre, hadday tahay dowladihii Somaliland ee kala dambeeyey, midna may awoodin inay halkan wax ku soo kordhiyaan, haama dhisaan. Haamaha Ingiriiskaa dhisay 1954-kii, kuwa Ruushkaa dhisay toddobaatameeyadii, kuwan Maraykankaa dhisay siddeetameedyadii. Marka inaynu maanta horta innagu wax dhisayno waa wax lagu faano. Kula soo dhowo, madaxweyne, dhagaxdhigga haamahan cusub.
Injineerka guud ee haamaha kaydka shidaalka, Rashiid Macalin Caydiid, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu madaxweynaha u sharaxay qaab dhismeedka ay yeelan doonaan haamahani maanta la dhagax dhigayo.
Mudane madaxweyne, aad baanu ugu faraxsannahay. Waa kormeerkaagii labaad intii aad xilka qabatay. Sidaa maareeyuhu sheegay, muddo iminka haddii la qiyaaso 65 sannadood laga joogo, waa markii ugu horraysay ee laga dhiso haamo capacity-ga leh. Haamaha noogu capacity-ga weyni kuwaa Maraykanka weeye. Haanta keliya waxay qaadaa 4300. Maanta annana waxaannu beegsanaynaa laba haamood oo middiiba ay qaadayso 10,000 oo mitir cubic. Designs-keedii waa kuwan, kii haamaha aanu diyaarsannay waa kuwa. Wax allaaliya wax naga maqan ma jirto. Waxa kale oo aan kugu kordhinayaa waxa weeye, shaqada haanta haamaha la dhisaya waa laba qaybood. Shaqo waa shaqada la yidhaha civil work, shaqana waa shaqada la yidhaha metal work. Shaqada civil work ah waxaanu beegsanaynaa, haddii Alla yidhaahdo, inay qaban karaan shirkadaheenna muwaadiniinta ahi. Shaqada metal work ana waa shaqaynugu cusub, qalabkeedii iyo aqoonteedii iyo farsamadeediiba shirkado shisheeye ayaanu, haddii Alla yidhaahdo, aanu beegsanaynaa.
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahadnaqay maamulka haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa maamulka haamaha oo muddo sanad 12 bilood iyo maalmaa joogay, oo qorshihii u horreeyey laysla soo qaaday yidhi waa naga diyaaro, waa hirgelinaynaa muddo gaaban. Aad iyo aad baan u bogaadinaya. Taasi waxay noo sheegaysaa inaynu wax qabsan karno oo xoolana haysanno haddaynu farsamaysanno, haddaynu waxayna nidaamsanno. Waxayla tahay inaan wax badan dhis karno. Waxayla tahay caqliga qof waloo Berberayo haddaa haamaha waxayd waxaan loo dhowaan karin gaaliya camalkeed inaanu dhisi karno iyanu lacagteed hayno iyanu dhowaan karno. Caqliyan bay abanuga cararin, maynaan moodin in wax loo dhowaan karate, laakiin injineerada aqoontooda markii horeyse fikradda laga keenay ee la waan samayn karaynaa, waxaan ka wararaya waxa dhaqaalaha. Dhaqaalina waanu proof karan inay haamuhu isbixinayaan. Weliba lama taageeraya haamaha, dowladda dhexena taageeri mayso, cidna la odhanaya lacagna siiya, iyagaa isbixiyey. Ta labaad ururka waxay maynu dhis karraa inagu aqoontaan baynu lenahay, iyana waxa waaba diyaar caqligeenna, adduunkeenna iyo xooggeenna. Waxaan maynu markaa horumar badan gaadhayno. Aad iyo aad baan u hambalaynayaa mar labaad maamulka haamaha muddada gaabantaa ku qabtay.
Shaqaale weynaha haamaha kaydka shidaalka ayaa markii uu madaxweynuhu uu soo gelayay kaydka haamaha shidaalka halkaasi ku soo dhoweeyey. Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay.
Waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Djibouti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, maa diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.